Dantaada meeshii aad dunida ka eegatana inay tahay shay caadiya oo aad danahaaga, waayo dunida ma jirto wax la yidhahdo walaaltinimo, saaxiibtinimo, maxay kan kale, laakiin dunida waxaa jira wax la yidhaahdo dan. Okay, mid baanse ku araaranayaa bilowga. Waxaan ku waayey Soomaalinimo, waxaan ku waayey Afrikaan iyo madow, waxaan ku waayey Islaamnimo, waxaan ku waayey wax kaste, waxaan ku waayey Carabnimo. Haddii aan Israa'iil ku helay, miyaanay ahayn mu'minnimo dhab iyo nimaan kugu dhaqeen muslimnimo khaasa? Gaal aad magansataa kuu dhaamo oo maxasta kuu dhowra ama maanta ictiraafka ku siiya. Walaaladii Soomaali oo intaasoo dhan aanu garab joognoonu lahayn, walaal na ictiraafa, annagaa idiin nimid 60kii, annagaa cagahayaga idinku nimid, dowladnimadeedii baan tuurnay, madaxweynenimadeedii baan tuurnay, dagaal baad nagu qaadeen, magaalooyinkaygii baad burburiseen, wax kasta, war noo garaaba. War maanta walaaltinimadu waxay ku jirtaa innaga oo kala tagno. Sidaa Jabuuti maanta waa taa idiin gargaaraysa dee, waxay doontaba ahaatee, ama Somaliland cadowgeeda ahaataa male, laakiin waa taa idiin gargaaraysaa. War berrito hore haddaad wiiqantaan waanu idin garab istaagi. War walaal, war walaal, war walaal, xaasha. Soomaalinimadii waxay noo dhashay in markii qorigii iyo awooddii iyo waxba lagaga qaadi waayo, in maanta e-visa dadkaaga lagu ciqaabo, in maaragtay travelinka lagu ciqaabo, in baasaboorka lagu ciqaabo, in wax kasta tallaabo yar oo kasta oo Soomaaliya kaasoo gasho lagu ciqaabo. Haddaba Soomaalinimada taasa deena ma rabo. Somaliland halkaasaan taagay, soo adigu maa diidin? Haa, Israa'iil baan tegaya. Israa'iil waan diiday, soo maaha? Waxaan tegayaa Ibliis baan soo raadinaya meesha uu joogo. Haddii aan soo helno Ibliis uuna ictiraafiyo, waanu u teginaa, ma raacna laakiin dee diintiisa. Okay, Dajaal hadduu meel aanu ka helno waan u teginaa. Adna Israa'iil baad ka hadlaysaa, lagama soo noqonayo. Haraagin weligaa ayaa lahaba. Safaaradda Israa'iilna waxay ku ooli doontaa Hargeysa, welibana xiniyaan leenahan ku ilaalin doonaa. Waxaan ku dari doonaa inaa sidii Buurmadow sheegayay Talaabiib iyo Xayfa iyo Baax haddaan doono ciyaalkaygaan u bixinanaa Benyamin iyo Netanyahu. Maxaa kaa galay? Somaliland annagaa leh, samadaasaan ka tuuranaa. Okay, aan ku bilaabo wadamada haddaba Islaamka ee kuwa reer Somaliland. Marka barnaamijkan uga ani Soomaaliya waxba igama gelin, it's not my business, laakiin waxaan sheegayaa kuwa reer Somaliland ee halkan hoosta ka gunusaya ee maanta awood leh ee berri toolo Jimcaha dambe qaar badan masaajidada ay soo fadhiisan doonaan ee meelaha qorqoree niicda hayaan ee qaar xalay la xidhxidhaan doonaya inaan warkan u sheego. Wadankii ugu horreeyey ee dowladda Israa'iil markii lasoo dejiyey 1948kii Falastiin, dowladdan Turkiga maanta Islaamka inoo sheegaysaa 1948 ictiraaftay. Waa dowladdii ugu horreysay ee muslima. Markii dagaalkii lagaga adkaaday 1979kiina, dowladda Masar oo ah shacabka ugu badan ee uguna dhow ee ay jaarka yihiin ayaa ictiraaftay 1979kii. Dowladaha Jordan, Imaaraadka, Baxrain, Morocco iyo Suudaan intaasna waxay tiri waa Carabta weli, waa kuwa iska daa diina dhiig wadaagaan. Intaasna waxay ictiraafeen 2020kii oo barnaamij la yidhaahdo Abraham Accords ay ku midoobeen oo la ictiraafay. Abraham Accords xagga dambe aan idinka yara faahfaahin doona haddii aanad barnaamijkii xalay toole aanad hore u daawan. Wadamada aan muslimka ahayn, Carabta ahayn ee laakiin Islaamka ah ee ictiraafsan waxaa ka mid ah Kazakhstan wadanka la yidhaahdo. Okay, waxaa ka mid ah wadanka la yidhaahdo Azerbaijan oo isla muslina ood garanayso oo weliba af Turkiga iyo dadka ku hadla oo Turkidu awoodda badan siiso. Albaniya iyo Bosnia intaasiba way ictiraafeen dowladda Israa'iil. Maxaa haddaba intaasi shuruud qabtay? Diintii miyay ka baxeen oo ma waxay noqdeen Israa'iil? Waxaan kuu sheegayaa dowladda Turkigu waa dowladda ugu dhow biyo ahaan iyo dhul ahaan Masaaridii, waxa ugu dhow dowladda la yidhaahdo Turkiga. Labadaas sane ee dagaalku socday ee la leynayay reer Falastiin, hal maalin barnaamijkoogii Turkigu 5 bilyan ilaa 6 bilyan baa la yidhaahdaa ayay isweydaarsadaan oo ganacsi ah oo ay Israa'iil geeyaan kana soo celiyaan. Caagad biyo ah umuu geynin bahashaas. Keliya ta wuxuu ka ganacsadaa dareenka dadka muslimiinta oo dunidii way fahanto, ma dhegaysato, laakiin Soomaalida aad u dhegaysata. Israa'iil mar alle iyo marka gantaa lagu dhufto soo kaca Erdogan, markaasuu jira balaayo akhriya.
Waa inaan sidaa u galnaa, waa inaan Israa'iil xidhiirka loo jaray ay weeyi. Waraaquu soo qaataa Qaramada Midoobay, ma salaamaya ninka Israa'iil, xidhiidhna ma jaro, safiir muu eryin, kiisa looma soo eryin. Halkan kale dhoolatus intaas muu dunida Islaamka tusaa. Masar hal maalin iyadna si xadka xitaa dadka saa loo gelayay, war bal dhibtana ka soo cararaan, xadkaaga qaxooti ha ku noqdaan, xataa way diideen. Iska daa inay wax u geeyeen. Masar hadday xadka furi lahayd ee odhan lahayd dadka reer Masarow waxaad u qaban kari lahaadeen qabta, 1000 doomood inta la kaxaystaa meel kasta laga geli lahaa. Masar ayaa qaybta ugu weynka ah. Labadaas intay soo kaceen bay Soomaaliya ku yidhaahdeen walaalihiin baynu nahay oo waxbaan idinkala qabanana. Waxa weeye walaalka kaa xooga weyn lama ka baqanaya miskiinkana kana miskiin baa miskiin la fuula ma masaakiin ma noqonana. Haddaba iminka wixii ka dambeeya, dowladda Jordan waa dowladda khariidad ahaan Carabta ugu dhow ee ay leeyihiin marka la eego xuduud toosa oo waa dadka ay geli karaan nimanka Falastiiniyiinta. May way ictiraafsan tahay Israa'iil, waxayna ku jiraan barnaamij la yidhaahdo Abraham Accords. Abraham Accords waxa weeye barnaamij lagu abtirsanayo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim wuxuu dhalay laba inan oo laba nebi, Nabiyullaahi Isxaaq iyo Nabiyullaahi Ismaaciil. Ismaaciil Carabta ka tafiirantay Nebi Ismaaciil, tafiirtiisana waxaa ku jira Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wa tasliim. Sida oo kale Isxaaqna waxaa ka tafiirmay nimankaa reer Bani Israa'iil oo waxaa ka mid ah laandheerayaashii weeye dunidan. Laandheere marka la yidhaahdo, runta marka la sheego, waa iyaga, waayo reerka keliya afar nebi nin tirsada, abtirsiinta afar nebi ninka tirsada, intaasna u adeer yihiin, inta ma jira qof la dhigmade. Okay, Nabiyullaahi Yuusuf waa Nebi Yuusuf, waa ina Nebi Yacquub, waa ina Nebi Isxaaq, waa ina Nebi Ibraahim. Welibana uu tafiirta faamiliga uu ku jiro Nabiyullaahi Ismaaciil. Okay, intaasoo nebi waynu garanano ilaa iyo markii dambena dee Sulaymaan, Muusa calayhi salaam, dhulkii ambiyada ahlulkitaab waxaa loo yidhi. Okay, haddaba nimankaas kaasay ayay ku habtasay. Marka waxaa la yidhi Trump baa 2020kii keenay barnaamijkan Abraham Accords oo waa la ibraahimeynayaa wadamadaasi. Markaa shuruudaha lagu xidhay waxaa la yidhi horta marka hore midba midka waa wadamada Israa'iil, Jordan, Imaaraat, Baxrain, Morocco, Suudaan iyo Kazakhstan, Turkiga laftiisa ku jiray. Waxaa la yidhi markaa iyaynaan kala dheeraane aynu barnaamijka ka wada noqono wadamada Muslimka iyo Israa'iilna si ay xiriir fiican ugu yeeshaan, laakiin bishardi midba midka kale waa inuu aqoonsado. 2020kii bay markaa wadamadaasi aqoonsadeen wadankii la odhan jiray Israa'iil. Haddaba Somaliland barnaamijkaasi ku jirta Abraham Accords, si ay kaa ugu jirtana wadamadani shuruud
Ku jiraan.
Wayna aqoonsanayaan. Haddaba Somaliland markay kuwaas aqoonsadaan, waxa ugu horeeya ay imanayaan marka uu saxeexaya heshiiska weyn uu ka soo noqdo Trump, markuu ka soo dhameeyo hawshu ay dhammaato, maxay ti January oo Cabdiraxmaan Cira tagay Talaabiib. Talaabiib xaflad weyn baa lagu qabanayaa. Xafladan waxaa isugu imanaya wadamo fara badan baa kasoo qeybgelaya oo Jordan ka mid tahay, Imaaraat ka mid tahay, Baxrain ka mid tahay, Morocco ka mid tahay, Suudaan ka mid tahay, Kazakhstan, wadamo badan oo Muslina iyo kuwo kaloo reer galbeeda oo waxaa laga yaabaa Trump laftiisu inuu yimaado sida la filayo. Haddii uu Trump yimaado saxeexa, waxaa laga yaabaa inay yimaadaan Ingiriiska, Faransiiska, maaragtay Greega oo aada ugu dhow la filayo wadamada ugu horeeya, kuwo kalena Africa laga kaxeeyo.